Liverpool mar kale dhibca muhiim ah isku lumisay. Weliba ciyaartan ayagaa dili waaya qaba aniga. Ciyaar open ay noqotay. Liverpool counter attack badan ay heshay. Waxaa u ogolaadeen Tottenham inay soo dheeshay Bruno u ogolaadeen, way soo weerartay ciyaarta. Ciyaar furan, gooshaan la tagaa, waa soo laabanaa, gooshaan la tagaa. Kaaga daran, ciyaartooyda Liverpool badankooda go'aano khaldan lay qaadanayaan. War kubadda darbo markay leedahay ma darbeynayaan, markay baas leedahay oo darbeynaa, markay baas leedahayna maxaa leeyahay waa darbeynaa, markii darbo leedahayna waa baasayaan. Ayaga dhan is qaldaay, fursado badan cuneen. Waxaa kugu go'aanada qaldan waxaa ka one markay noqotay daqiiqada dambe Ekitike kubadda soo fakana counter attack intuu geena, intaa geena Saalax sii, Saalax laba nin inta ku ordo dhinaca waa Saalax yaa ku garab ordaya, Saalax iska sii kubadda dhinaca Saalax goosha ka dhowdahay ma jirtay kuleeyin. Liverpool marka xaaladiin hadda aad ay u xun tahay. Kalastara xitaa inay inta ku badin karta iskaaga badi oo ilaan wax kasta idinka macquul ah. Hadda saa idinka aragnay waa wax badan ma difaacan kartiin, kooxda rajaa siinaysiin oo ma dilaysiin. Haddana jaanasiyan la khasaarina waxaa waa dhibka ay keenayaan, kooxda rajaa siinaysa. Tottenham hadda 1-0 ku joogto ciyaarta ku joogto, daqiiqada u dambe waa keeni kartiin. War haddii idinku daran ba nasiib ha leedihin. Goolka kubad dheeraa lasoo tuuray, Robertson physical loo shaat madaxaa laga galay. Van Dijk ninka ku degan Gomez dhulkiisa soo baneeyba, dubihii Szoboszlai dheelay ma soo buuxin asana, dhag waa lagaa dhaliyay. Soo Richarlison waaba haddana Liverpool badanaa shabaqeeda ma wacafiib dadka goolka dhaliya ku jiraa. Tottenham nafteeda waa u qalanta guusha si u dheelishay markii dambe go'naashada muujiyeen, waana u roontood hadda guul camal u tahay barbaraan guul camal ula tahay, maadaama relegationka iyo zone iyo meel xun ku jiraan. Macalinkooda naftiisa haddii kulankaa laga badi waa la burinaya, waxyaalo badan la dhahay. Marka ambali ambali u mudan tahay Tottenham. Liverpool xaalkiina jaqwaanimiyo. Slot haddii aan necban tahayna waa ina Galatasaray horta Anfield ay kugu dishaa, kadib City ay ku reebtaa FA Cup-ka, markaas kadib la wada hadli karaa Slot oo Champions League uu qalqayl gala. Ka hore Slot waa kuu joogaa le. Slot marka haddii aan aad diidan tahay waa ina hor tartamada dhan aad kasoo hartaa, Champions League aad qalqayl ugu galaa. Soo markaas la dhihi karaa Slot koox hadda ma laga burina mise xilli ciyaareedka soo socda. Ka hore jawiga u degan yahay intaas ma lagaa soo reebi doonaa, waa arki doonaa waqtigaa sheega. Hambalya leh Manchester United si nadiif ku badisay. Waa la kala waqtiga waa xaaba waa kooxa u kala hiilinaya. United qaybtii dambe Aston Villa awood ay u sheegatay. Meesha Liverpool Anfield barbare ku guuleysan, markaan saddex Aston Villa oo ku dhaganeed iska reebayaan. Fiir horta meesha waa la kala tagay orod ma markii loo waa United nimankan nasiinad wax badan u tartay. Qaybtii dambe laga arkay waa awood sheegteen nimanka, neefi energy u sheegteen. Koornada markii laga soo tago goolka kale Bruno uu caawi wax kaloo. Bruno hadda xilli ciyaareedkan dhammaan waxaa waa ninka ugu fiican player of the season Premier League ilaa hadda waa inta la arkay. So kubadda Casemiro haystay, Mbeumo ordaa ma siinaya, wuxuu siinaa Bruno. Bruno wuxuu arkaa ninkan oo sii ordaa Mbeumo mareeba, Mbeumo ma ahane Cunha horoo ka siinaa. So markii hore laga raba baaska, waxaa laga raba oo fiicnaa Casemiro laga rabay. Casemiro waa dhiibi waay, Bruno dhiib wata baas fiican waa kubadda kale. Sesko isbuuca waa aragtaan oo malena gool istarakeeda u dhalinaya kubadda yaa ku faa cunugan oo Onana ma ahayno madow suuqu soo dulka oo ku faano dhag soo uu soo boodo isla markii dhamaystirka Bruno iyo baas soo dhahay uu dhaliyo wax kale ahayd. Waxaa kale jirta Manchester United in aragtay ama aqaana qaybta hore camal gool badan waa heli lahayd, laakiin waxaa qaldayay dad badan inay arkeen jeclaa United markuu Sesko dheelay karoosidii way yaryihiin. So hadda kubadda oo qaybta hore ama madax uu la waynay oo soo dhigay Cunha dhinacaas, Sesko gool u tahay, rigooro waaye, rigooro xataa maxaa ku taaba u tahay niyo gool banaana u tahay no dhag le madaxu ku taaban lahaa waa gaari waa ninkaas. Dalot dhowr kubadoo kale iyadana qurux badan oo soo koroosa ma laga faa'iideyneynin markuu, laakiin Sesko dheelay karoosidii way yaryihiin. Ma aqaan ilaa hadda meesha laga haysta tartankaas, anu waa fahmi la'ahay ninkii ka shaqeynayo. Sesko ku jiro madaxa iyo waxaas afaarihiisa buu lugkaas ka taagto iskiga soo rid waa crosska waa la yareena. Sesko keed ku jiro Amad ama Mbeumo soo baxa iyo waxaas dheelo mahano crossyo macaana la keena. Waxaa is leedahay war hadduu Sesko joogo gool ahaaleed kubadaan is leedahay. Waa ka yaabay, ma aqaan in ay la aragteen. Marka ambalya leh Manchester United booska saddexaad waa xoreysateen hadda si nadiif waa. Chelsea, Aston Villa iyo Liverpool adaa iga fiican, adiga hormar, adiga hormar, waa macnaha waa isku baryo, adiga hormar, adiga hormar. Manchester United joogaa leedahay, waa laidinka wen yahay, ana gudbaya toosa u gudubtay. Markaan balyaa leeyahay kulamo soo socdana. Weliba hadda waxaa ugu muhiimsan Manchester United ahaan markaa fiirisid Carrick waxaa la isdhahayay momentum ku socdaa, waa la garaacay, maxaa si u jawaabi doonaa, siduu u falcelin doonaa? Weliba koox oo haddana kugu haysata maxaa la dhahay booska ala dheeleysaa oo weliba xilli ciyaareedkan qayb ka mid ah horyaalka u tartamaysaa la dhahay. So siduu samayn doonaa la isdhahay si fiican. Marka guul muhiim uu gaaray, si fiican u garaacay. So hadda dii United la garaacay xitaa kulanka kale lagama shakina oo still kooxda waa isku soo aadin karaa, waa badin karaa la leeyahay. Marka hambalya leh Manchester United. Barcelona dheeleysay, Barcelona aydan waa badisay, guul fariin eh. Newcastle digniinteedu waa qabtaa. Camp Nou Garoomada kale inuu ka bedelan yahay. Markii xagga la dheelayo, Barcelona ay kacsantaa la tusay, ciyaartooyda waa nasiyey macalinka badankooda, inkastoo Yamal camal full game inuu iska nasiyay ahayd, haddana ma sameynin. Marka hambalyo Cancelo, man of the match aniga ahaa. Bandhigiisa wax kaluu ahaa, kubadaha qaabka uu qabana waa soo galaa. Balde ninaan ku dhimana u ahaa, meeqaa kubada noocaas uu heli jiray Balde, one one garabka la siin jiray, soo socaal la dhihi jiray, soo cross wax la sameeya ma yaqaana, gambis fiican waaw ma yaqaana, mana soo gali kara final third, laakiin gadaal markii kubadda lasoo dhisa qof inuu kasoo tuurto waa soo galaano bokiska hadii la imaada. Laakiin Cancelo war garba camal uu dheelaaba, nin cunugii soo dabada dhulka ugu dhigay, space fiican inuu saan uga qaatay, waa waabiyey dhag. Markuu saan u waabiyey, xariifku waa soo balaq, dhab waa u qabtay, gacantuu ku taabtay, gool allaha. Marka Raphinha hat-trick liyaa ka qaatay. Si kastaba hambalyanimo reer Barcelona, wax yar aan naga dhiman still, 100% ma nihin. Haddana gurigeena markaa joogno Newcastle, qaabkan hadda bandhigan camal ciyaartooyda waxaan macalinka isku aadkiis wax yar isku soo toosinayaa, inkastoo mar kastaba aqaana isku aragti manihin inta badan. Hansi Flick saa u arko mu arkay Yamal camal keedka iyo geli. Ciyaartooydan qaarkood bedele ay lahaayeen waaba bedelay. Horta intaas wax fiican ahayd maanta bedelada uu sameeyey. Ma og filayna mar as dhahay ama ugu dhamay rabaaba. Gavi naftiisa nin physical oo de waxaa waaye ciyaaraha riix oo Newcastle iyo camal uu jecel yahay. Maanta camal inuu 30 daqiiqo camal sii ahayd, haddana dhib malaha, labaad intaa uu siiyaa ka badan. Hambalyo reer Barcelona, horyaalkan xaggu noo yaala dhihi karaaba intaan yaraa dhiman to afar dhibic balaas. Waxaan leeyahay waxaa haysanaa hogaanka oo afar dhibic nadiif ah, wax kaloo ah. Marka hambalyo, Champions League xooga ma saarooynino, waxyaalaha dilaya waa in aragtay ma aqaano koobka ma laska qaad mogtooda xooga xitaa inaad saartid lagaa dareemaa la rabaa. Real Madrid xalay camal macalinkii markuu arkay saddex meelahaas oo natiijada inay qaadan oo arkay, ciyaartoydiisa dhan waa baxsaday, biyidii iyo khashan oo keenay. Ma ku fikirayna anaga? So wax horta aday inaa u shaqaysid la rabo mogtaad, waxa aad laska hela wax qaabkooda inaad leedahay la rabaa, ma lihin. So waxyaalaha aan Hansi Flick isku fikir ma nihin aan kuleeyahay waay. Yamal camal ha iga keenin, Pedri waa bixisay, beelaa tahay, Bernal, Cubarsi, Cancelo hadda muhiim uu noo noqdo, wax kale ma hayna. Raphinha noo bixe, Olmo xataa bixe, cunug yariiska oo Yamal booskiis ku jiro caab camal fursad jaanis waaye, 5-1 ay marayso ciyaarta iska dheele, dhaaf, faraha ka qaad, Yamal ha iga keenin. Waxyaalaha noocaas ka reebay ma sameynayo. Soo details aa la dhahaa waxyaalaha koobka lagu qaado intaas detailskaas yaryaraa naga maqano, waxyaalaha waaweyn oo soo socoyna meelihii yar oo wax lagu heli lahaa camal aan khaldoonaa. Marka ma aqaana intaas wax caadi waaye, next inuu saxa laga yaabaa. Marka hambali reer Barcelona, isla socona.